Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku jira social media, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waa idin salaamayaa. Runtii dhowr maalmood Facebook ma soo gelin, saa la socotaan. Waddankeenina alxamdulilah isbeddel weyn ayaa ka dhacay, isbeddel farxadle ayaa ka dhacay. Siyaasadda inta badan ma jecli, laakiin waa markii ugu horreysay oo aan aada u qiirooday oo runtii aan aada u farxay isbeddelka ka dhacay waddankeena. Ilaahay ayaa awoodda bixiya. Ilaahay waddankeena waxaan uga baryaynaa in sidan iyo si ka weyn uu kusii wado. Waad aragteen, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku guulaystay si dimuqraasi ah oo sharaf ah oo soomaalinimo ah inuu Allah hadduu idmo 4ta sano soo socota ka noqdo waddanka Soomaaliya madaxweynaha. Waxaa kaloo la ilaabi karin oo mahad halkan looga celinayaa isagana madaxweynaheenii hore, Mudane Xasan Sheekh, oo sharaf iyo si qiimo leh waddanka usoo maamulay 4tii sano ugu dambeysay, waxyaabo badan ka qabtay waddanka, waxyaabo badan bedelay. Laakiin dadkii, dhallinyaradii, odayaashii, haweenkii, qof walba wuxuu rabay isbeddel inuu sameeyo. Shaksiga keliya ee waddanka iminka lagu aamini karo, sidaan hore u sheegay asbuuc ka hor oo ahayd markii ugu horreysay nolosheeda aan ka hadlo siyaasadda, waxay ahayd Mudane Farmaajo. Ilaahay ayaa mahad leh. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay hadda in maaragtay qof walba reflection uu sameeyo, uu eego say wax u dhaceen, isla markaana taageeridda shacabka. Shacabka ayaa wax walba ka muhiimsan waddankeena Soomaaliya. Uu yidhaahdo Soomaaliya iminka waxay gashay phase cusub ama weji cusub ayay gashay Soomaaliya, kaasoo ah in xilligii dhulkan lagu jiidi jiray, la fadeexayn jiray, waddamada deriska ah waxay doonaan ku samayn jireen, in ay soo afjarmayaan, xilli musuq maasiqii uu dhammaan rabo, xilli isbeddel weyn oo waddanka nabadgelyo iyo cadaalad ay ka imaan doonto, sida rajadeena ay tahay. Dabcan Mudane Farmaajo keligiisa waxba ma qaban karo. Dhallinyarada, dadka wax bartay, dadka waxgaradka ah waxaa laga doonayaa in ay ku taageeraan. Waxaa la doonayaa in awooddii loo kala gudbiyo si nabad ah. Dowladda hadda dhacaysa ee madaxweynaheenii hore uu awooddii si xaq ah oo ma aragtay adduunka dhan laga arkay uu oo looga guulaystay uu gudbiyo. Marka runtii arrimahan aan ku aragnay waa arrin la dhihi karo maanta inaad istaagtid oo aad tidhaahdid "I'm very proud to be Somali" aad tidhaahdid, sababtoo ah kama jirto waddan Afrikaan ah oo sida transparency ama cadaalad ah election ama doorasho loo sameeyey. Wareega koowaad, wareega labaad iyo kii saddexaad oo lasoo gaarin lagu kala baxay, oo madaxweynihii hore uu yiri madaxweynaha kale "Congratulation." Africa kama dhicin weli. Iska daa wadamada xataa hore u maray ee sida South Africa oo kale, electionkooda waxaa lagu sheegaa inuu yahay mid cadaalad aan ku dhisnayn oo maaragtay hoos la iska taabto. Tabcan waddanka musuq maasuq waa ka jiray, laakiin maanta waddankeena wuxuu horu maray dhanka iyo doorashooyinka, kaasoo aan dhihi karno Africa annaga u wadano. Xataa waxaan kasii fiicanahay wadamada waaweyn ee sida Ruushka oo ay kusoo laabtaan maanta magaaladeeni, caasimadeeni, waddanka Soomaaliya, qof walba Soomaaliya ay ka dhexayso. Maanta waxaad ku aragteen, wallahi Ilaahay baa iga sarreeya, waa the first time, waa markii ugu horeysay noloshayda aan ilin ay iga timaado farxad aageed. Sababtuna waxay tahay uma aanan ilmayn in maaragtay wax weyn oo ma aragtay maanta oo hadda la taaban karo maaragtay waddankii uu gaaray oo waddankii uu khayraad uu helay ama betrool uu helay ama waddankii nabaddii ugu dambeysay. Waxaan ku farxay ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed in sharaftiisii maanta bilowgeedii ay soo laabaneen. Taasaan ku farxay. Taana wax la samaysan kara maaha. Saa gadaasheeda ku aragtaan waxaa yaalla calankii Soomaaliya, halkana waa yaalla, saa ku aragtaan. Marka farxaddan waxaan rabay inaan la qaybsado. Saa la socotaan, asbuuc ka hor waxaan ka hadlay Mudane Farmaajo.
Qiimaha uu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Hadda waagii qabiilka laisku taageeri jiray, waagii in adeerka laisku taageeri jiray, sheekadaas way dhammaatay. Maanta dadka ugu badan ee taageeray waa dhalinyarada, waa waxgaradka, waa haweenka Soomaaliyeed, waa odayaasha Soomaaliyeed, waa qof walba oo leh waxaan doonayaa in waddanka cadaalad, nabad iyo kala dambeyn lagu maamulo ayaa maaragtay gacan siiyey mudane Farmaajo. Horta Ilaahay qof walba hadda ayaa salaado kala duwan lagu kala tukaday adduunka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waddankeena in la yidhaahdo 8-da Febraayo 2017-da waxay ahayd xilli aan la ilaawi karin, sababtoo ah waxaa ka dhacay wax adduunyada oo dhan ma aragtay ay aad ula yaabtay oo la yidhi waddan Afrikaan waxaanoo kale kama dhacayaan. Marka bal share gareeya videogan. Waa farxad, farxad aan la soo koobi karin. Runtii farxadda qofka bani aadamka ku dhacda ma ahan wuxuu iska keenkeeni kara. Qofka marka caloosha ay xanuunto waa farxad ugu daran. Welwel ayaa galay, welwelkaasoo ah maxaa dhici doona berri oo Khamiis ah, maxaa dhici doona saa dambe oo Jimco ah. Laakiin Ilaahay wax walba agtiisa waxba kama ahan. Waxaan rabnaa waddankeeni inaan wada dhisno, qof walba mas-uul ka noqdo, taariikhda Soomaaliyana maaragtay ay ka gasho. Marka mudanaha hadda la doortay, mudane Farmaajo, kolley xilkiisa ma ahan xil fudud oo wax walba 100-ka maalmood ee ugu horreysa kuma bedeli karo, laakiin intii laga arkay qalbigiisa, maskaxdiisa, siduu wax u rabo, qof walboo Soomaali ah waa arkay waana ka dhergay. Marka waxaa la doonaya in gacan la siiyo qof walba oo maanta haysdhihin ani maxaan gacan ku siiya. Waxaad gacan ku siin kartaa maanta in aad tidhahdid ugu horreyn hambalyo, inaad Soomaaliya u ducaysid, in dowladda imaanaysa ka dhiga dowlad cadaalad ku dhisan. Cadaaladda ayaa muhiima. Maanta waxaan aragnay doorasho si cadaalad ah oo markhaati ay ka yihiin 15-ta milyan ee Soomaali ee ku nool qurbaha iyo waddanka gudihiisa. Waddanka dabaaldeg sidaa u weyn ma jiro hadda. Waddanka waxaa ka jira abaaro halis ayaa ka jira, waddanka dhibaatooyin ayaa ka jira, qaxooti fara badan oo internal displaced people, dadka waddanka gudihiisa waddankoodii Soomaaliya qaxooti ku ayaa ku jira. Dad waxaa jira ganacsigoodii, guryahoodii, wax walba laga haysta ayaa jira. Marka ma ahan inaan idhahno hambalyo, maanta ayaa waxaa bilaabanaysa nolosheenii tii ugu wanaagsaneed ayaa bilaabanaysa, ma ahan maanta. Marka horta waxaa la doonayaa in reflection lagu sameeyo oo indhaha laisku qabto. Waa farxad usoo hoyatay qof walboo ku abtirsada calanka iga dambeeya ee gadaal yaalla, calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah ee xidigta cad ay dhex taallo, kaas ayaa maanta guulaystay. Calanka Soomaaliyeed markuusaan u guulaysto, waxaa la doonayaa in la gacan qabto. Calanka dhulka ayuu yaallaa, waa kufay. Qofka markuu kufo lagama tagee, gacanta ayaa la qabtaa, waa lasoo istaajiyaa. Marka maanta calankii markii uu kufay oo aan ka dhaqaaqnay, waa noo qayla dhaamiyey. Wuxuu yidhi waan kufay, yaa laga tegan ayuu yidhi. Maanta waxaa bilowday inaan gadaal aan u milicsano ama aan u eegno calankii Soomaaliya ayaa maanta bilaabatay. Maanta waxaa bilaabatay inaan gadaal aan ugu laabano calankii, aan labadii gacmood ee uu ka jajabay horaan u sheegnay aan soo qaban, aan istaajino. Calankana hadduu soo istaago qofka calanka Soomaaliga markuu sidaan u istaago, waa ilmo yar oo socod barada markii ugu horreysay noloshooda. Ilmaha yarka a markuu socodka uu baranayo, marka hore dhib ayay ku tahay, laakiin marka dambe waxay noqonaysaa inuu socod barto. Socodkii ayuu baranayaa maanta. Waxaa dhammaanaysa humiliationkii ama fadeexayntii ama dhulkujiidkii lagu sameeyey in waddamada dariskeena ah ay guryaheena, ilaan qofkii Soomaaliya xuduudkiisa kasoo gud guryahaada ayuu soo galay, guryaheena ay soo galaan, waxay rabaan ka samaystaan, dadkeenii la laayo, cidna aanan ka hadlin. Dadkeenii aan aragnay gawaaridii ay ku jirtay, dadkii mas-uuliyiinta ay yidhahdaan maxaa ka macnaha ah gaari maaragtay AMISOM uu ku dilay Muqdisho qof Soomaaliya ay yidhahdaan. Waxaa imaanaysa in self respect ama in la yidhaahdo maanta waxay noqonaysaa xilligii waxay la mid tahay markii ugu horreysay madaxweyne Maraykan oo madow ah Barack Obama la doortay. Dadka madowga waxay yidhahdeen waxaa noo soo laabanaysa ay yidhahdeen self respect, qofka inuu respect ku siiyo. Waxa ugu weyn oo maanta aniga iisoo laabtay shakhsiyan waa respect oo aan ka helo wadamada dariskana. Way dhammaanaysaa maalmihii layska socon jiray oo la soo geli jiray. Hadda dowlad ayaa timid, dowlad hore ayay u jirtay, laakiin dowlad cadaalad ayaa timid. Maanta waxaa lagu wada shaqaysanayaa mutual respect oo ah In qof walba qofka kale uu xushmeeyo. Etoobiya waana xushmeynaysaa, Kenya waana xushmeynaysaa, Jabuuti waddan aan walaalo aan nahay oo na xushmeeyey ay ahayd, xushmad kasii fiican ayayna siinaysaa. Waddamada Carabta xushmad ka fiican ayayna siinayaan. Qof walba ma ahaanayso sheekooyinkii ha iska socoto. Marka waxaa yimid 40 sane soo socota, insha Allah, haddii isaga uu noqdo qof wanaagsan oo soomaalinimadiisa iyo siduu ahaan jiray ka hadla, 4ta sane ee soo socota, iska daya 8 sane, inuu helo Ilaahay ha u sahlo. Hadduu yahay qof calanka Soomaaliya iibsanaya sidii kuwii hore aan soo arnoo kale, Ilaahay waxaan u rajaynayna 4tii sane markay u dhammaato qof kaloo isaga kasii wanaagsan in markaa uu noo keeno. Marka runtii farxaddan waxaan rabay dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan in aan idinla qaybsado ayaan rabay. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo mar kale. Dad badan oo waxaa jira asxaab aan nahay oo maaragtay oo arrimahan taageersanaa. Maanta waxaa la isugu yimid yaa lagu taageerayaa lacag, waxba waa taageeri weysay, qabiil wax waa taageeri waaye. Maanta waxaa wax taageeray calanka gadaal yaalla. Runtii dad badan ayaa ka hadlay qaabkuu electionka u dhacay. Wuxuu ahaa chaos iyo buuq ayuu ahaa, laakiin wuxuu ahaa chaos iyo buuq lagu farxi karo oo maanta qof ajnabi ah oo Afrikaana ama waddamadan bariga Yurub ah hadduu ku yidhahdo waddankiina muxuu ku wanaagsan yahay, waxaad tidhahdaa free and fair election oo madaxweyne ayaan samaynay. Tabcan waan fahmi karaa, ma ahan one man one vote, ma kama dhicin waddanka, wayna ka dhacaysa nabad hadday timaado. Laakiin maanta baarlamaankii waddamo qaarkood noocaas ayay isu doortaan maanta, laakiin baarlamaankii Soomaaliya iyadoo ay markhaati ka yihiin intaasoo kun oo qofood, intaasoo milyan oo Soomaaliya ay markhaati ay ka yihiin, ayaa waxaan aragnay in la doortay madaxweyne Farmaajo. Farmaajo la doortay. Farmaajo looma dooranin inuu lacag badan u haysay, milyaneer uu ahaa, looma dooranin inuu qabiil fiican ka dhashay. Waxaa loo doortay inuu yidhi dalka iyo danta iyo diinta iyo wax walba Soomaaliya ayaan difaacaya. Annagana waan ku taageernay. 10 maalmood ka hor markii aan ka hadlay oo aan idhi waxaan analyse ku sameeyey ama aan eegay 100 video asaga soo diyaariyay ayaan eegay, dad badan runtii arrintaas aad ayay ugu raaceen. Aad ayaan ugu faraxsannahay, sababtoo ah ereygii ugu dambeeya ayada maqasheen 3 maalmood ka hor wuxuu ahaa waddanka Soomaaliya weligiis wuu jirayaa. Xildhibaan lacag la siiyey, lacagta way dhammaanaysaa, xildhibaanku wuu dhimanayaa, annaga dhan waan wada dhimanaynaa, qof walba wuu dhimanayaa, laakiin Soomaaliya ma dhimanayso. Soomaaliya 1 milyan sano kahor way soo jirtay, insha Allah 1 milyan sano soo socdana hadduu Ilaah yirahdo way sii jiraysaa. Laakiin maanta sharaftaydii, madaxaygii hoosaan u yaalla kor waan u qaadi karaa. Maanta waxaan dhihi karaa, anoo awalba dhihi jiray, halkee ka timi markii la yidhaahdo I'm from Somali, maxaad caan ku tihiin, maxaad soo saartaan, ka sokow mooska iyo waxyaabaha kale aan samayn, waxaan dhihi karaa waxaan nahay waddanka keliya ee si daacad ah oo musuq maasuq aan ku jirin u sameeyey presidential election u sameeyey, oo xataa kii Maraykanka kasii wanaagsan oo la yidhi Ruush ayaa soo xaday oo hacking sameeyey yidhaahda. Marka wallaahi waxaan caawa aan ku tilmaamo farxaddayda ma garan karo. Farxadda inta badan laga sheekeeyo waa xilliga la yidhaahdo caruur ayaa ii dhalatay ama waa guursaday. Waxaan dhihi karaa farxaddan caawa ayay la mid tahay. Ma waxaa iga soo gaaraya madaxweyne Farmaajo ma saaxiib baan nahay? Maya, saaxiib ma nihin. Ma lacag buu isiinaya? Ma lacag ima siinaya. Laakiin waxaan ogahay waxaas dhan waxaa kasii weyn calanka Soomaali ah ayaan ku dhalanay, aan ku soo kornay, na lagu soo koriyay ayaa ka wanaagsan. Soomaalinimada lagu sheegayna waxay ka timaadaa marka damiirkaaga uu ku siiyo inaad qiirootid, inaad qiirootid, sababtoo ah qiirashada layskama qiirayo. Ilinta kaagama timaado, iska keen kaagama imaanayso. Laakiin maanta ilin qiira hadday kaaga timaaday, adigoo wixii si daaragti haddii loo ego aanan ku taabanayn, waxay noqonaysaa in aad tahay shaksi wadaniya, inaad tahay qofkaad doontid ahaaw, qofkaad doontid ahaaw. Laakiin waxaa hubaala maanta madaxweynaha la doortay Mr Farmaajo oo hadda hambalyo u yidhi Mr Xasan Sheekh inay u taalo howl aad weyn u taalo, cadaalad darrada, musuq maasuqa, in waddankii waxa ugu weyn oo hadda dhibaatada ugu weyn haysta ay tahay in qofkii uu doono iska soo galo. Qofkii doono waxaan ka hadlaynaa, bal ka waran waddan jira oo jamhuuriyad ah oo ciidan leh, ciidankiisa haba iska hadan kuwo weak ah ama aan tababar fiican haysan, laakiin wixii la doono lagu samaysan karo baddiisa, dhulkiisa. Maanta aniga waxaan hubaa maanta Somali Week waxay soo martay ah markii la yidhi baddii Kenya dood waa inay bilaabataa. Marka la yidhi Kenya iminka maanta dad badan ayaa ka naxaya oo rabay in dad kale ay guulaystaan.
Attentionka wuu furmayaa, attentionkaasoo ah realitygii waqtigii runta ayaa timid. Laakiin waa waxaan ka aragnaa Mudane Farmaajo. Mudane Farmaajo waa in fursad la siiyaa. Inta badan madaxda iyo madaxweynayaasha la doorto 100-ka maalmood ee ugu horeysa fursad ayaa la siiyaa, actionku ku dhawaaqa ayaa la eegayaa. Laakiin maanta waxaan dhihi karnaa, haddii aan nahay Soomaali, meel kastoo aan joogno, we are very proud. Madaxaga kor u qaad maanta, waxaad tidhaahdaa, "Anigu Soomaali baan ahay, I'm very proud." Dhibaatooyinkii saan horuu sheegay ma dhammaan. Qaxootigii sayidka hoostiisa joogay, kuwii kale meelaha joogay, abaarihii, biyo la'aantii, maaragtay, ma dhammaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay in gacmaha laysqabsado. Waabaa baryey, bilicsan arooryo baxsan, waabaa u baryey. Maalintiin waxaa yidhi 9-ka bisha Febraayo, hadduu Allaha awoodda lahi u yidhaahdo, Soomaaliya isbeddel ayaa ka dhacaya. Ma saadaalin karno, Ilaahay unbaa wax saadaalaya. Laakiin niyaddeeni inteena badan, majorityda Soomaaliya ah, niyaddeeni Ilaahay baa noo soo celiyey, noo dhisay oo naga aqbala ducadeeni. Waan ducaynay, waxaan u ducaynay, "Ilaahow, haddii uu kheyr noogu jiro." Ma ahan keliya "Ilaahow, Farmaajo noo keen." Waxay ahayd, "Ilaahow, Farmaajo haddii waddanka kheyr u jira nasii, haddii laakiin waddanka kheyr u jira, Ilaahow ha noo keenin" ahayd. Laakiin Ilaahay ducadeena waa aqbalay. Dad muslimiin ayaan nahay, dhibaato ku jira, haddii dibadda aan joogno, haddii waddanka aan joogno. Marka qof walboo caawa daawanaya, bal hadda intaa fadhisid, aniga keliya ayaa hadlayee, waxaad u akhrisaa saddex qul walaa Soomaaliya u aqri. Saddex qul walaa akhriya, waxaad tidhaahdaa, "Ilaahow, waddankii noo soo celi" dheh. Caawa waxaa aad uga xun oo naxdin ay ku dhacday cadowga Soomaaliya ayaa naxdin ay ku dhacday. Cadowga Soomaaliya waayo markaa cadowga Soomaaliya waa internal, kuwa gudaha ah iyo kuwa dibadda ah. Dadkooda dharbaaxo weyn ayaa ku dhacday. Dharbaaxdaasoo ah aad ayay uga naxeen in Mudane Farmaajo shaqsi dadkii haddii maanta oo ay jiri lahayd one man one vote, waxaan hubaa lamaba soo gaari lahayn wareeg labaad. Qof walbana waa arkay, waa lagu kala tegi lahaa, sababtoo ah qof walbo Soomaali ah oo qabiil walba ah, da' walba ah, profession walba ah, wuxuu ahaadaba, markaa weydiisid wuxuu leeyahay, "Yaa rabtaa inuu waddanka madaxweyne ka noqdo?" Wuxuu leeyahay, "Waxaan doonayaa Mudane Farmaajo ayaan doonayaa." Marka cadowgeeni, cadowga Soomaaliya ugu horreyn Allah naga qabto. Cadowgeena ha jabo, cadowga Soomaaliya ha jabo. Cadowga Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya qof walba waa yaqaana. Dadka jecel Soomaaliya inay dhib gasho, dadka jecel Soomaaliya in mar walba dagaal uu ka ognaado, dadka jecel in meel walba ay qarax ka dhaco, dadka jecel ee gudaha iyo dibadda, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in maaragtay maskaxdooda uu bedelo oo ay maaragtay ay u arkaan waagaan baryay. Hadda waa ayaa noo baryay. 8-da bisha Febraayo qof walba waa inuu xasuustaa wax walboo dhaco, sababtoo ah Mudane Farmaajo insha Allah chance ama fursad ayaa la siinayaa, fursaddaasoo ah inuu waddanka wax ka bedelo, musuq maasuqii uu la dagaalo. Waxa waddanka gadaal u dhigay, hoos u dhigay, waa musuq maasuq. Aniga shakhsiyan waxaan ballanqaadayaa inta karaankayga ah, awooddayda ah, ama hadal ha ahaato ama ficil ha ahaato, in madaxweynehena cusub aan taageero. Waxaan kaloo la ilaabi karin oo aan mahadalkan uga dirayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, oo aniga aan ku tilmaami karo inuu ahaa one decent person, human being, sababtoo ah wuxuu ku tegay sharaf iyo xishmad iyo dignity ayuu ku tegay. Qofkana weligay Allahaaga waxaa la siiyaa gartiisaa la siiyaa. Waa shaksi dignity leh, waa shaksi wax walba oo dhaca inuu mar walba u taagnaa danta waddanka Soomaaliya inuu u taagnaa. Laakiin mar walba dhibka wuxuu ka jooga dadka kula shaqeeya, dadka ku ag jooga, dadka dhibaatada ku keenaya ayay sheekadu ay ka bilaabanaysaa. Laakiin waxaan ku tilmaami karaa shaksi damiir leh, shaksi Soomaalinimo ay ku jirto, laakiin ku shaqeeyey the circumstances, danta arrimaha oo adag ku ag shaqeeyay ayuu noqonaya. Marka qofkaasna waxaa la leeyahay hambalyo, waad mahadsan tahay. Hadda waxaa loo baahan yahay iyadoo si deganaan ah cadowgii aan uga faa'iidaysan, waxaa la doonayaa in la siiyo xilli ah in powerka ama awoodda la kala wareejiyo si nabad ah. Waddanka Maraykanka xataa waxaa la yidhahdaa a transfer power in peace, si nabad ah lagu kala wareejiyo. Cadowga Soomaaliya hadduu ahaan lahaa kan internalka gudaha ah, kan banaanka ah, way dhaceen caawa. Dad badan ayaa ooyaya caawa. Dadkaas ma ahan Soomaali. Waxaad ku tilmaamaysaa haddii ay Soomaali yihiin iyo haddii ajnabi yihiinba, cadowga Soomaaliya ayaa ku tilmaamaysaa. Dadkaasna waa loo duceeyaa.
Qofka xataa hadduu qof xun yahay ama uu necab yahay, dad badan ayaa necab, waa la ogyahay. Soomaali meeshay joogaan ha joogaan, way isyaqaanaan, qof walba waa isyaqaanaa, far iyo meeshii bugtaa istaqaana. Laakiin caawa anigu ma xanaaqsani, anigu waxaan u faraxsanahay si maalintii uu maaragtay Ilaahay i abuuray ilaa i maanta, maalintii aan guursaday, maalintii carruur ay ii dhalatay, saan u faraxsanaa ayaan u faraxsanahay maanta. Ninaan saaxiib nahay oo aan doonayn inaan magaciisa sheego oo aadna ugu dhow mudana Farmaajo ayaan message u diray caawa. Waxaan idhi hambalyo Soomaaliya keliyaan usoo qoray. Wuxuu igu yidhi say waxu jiraan uu yidhi. Wuxuu yidhi saaxiib kulama hadli karaan, xoogaa ilintii iga socota. Marka hadda markaan isoo diyaarinayo calanka iga dambe halka aan soo dhigtay, funaanadaydii caankeeda ayaan soo gashtay oo ah funaanada Olombikada ee qaranka Soomaaliyeed oo ku aragtaan calanka Soomaaliya intuu yaallo. Waxaan soo xasuustay 2012-kii markii aan dhex galay garoonka Olombikada ee magaalada London, calanka Soomaaliya iyo dhabarka waxaa ii saarnaa. Qof ayaa ii yimid, wuxuu yidhi, "Where are you from?" Akhri ayaan gadaalka akhri, Soomaaliya. I was very proud. Waa mararka, waa waxyaalaha aan ku xasuusan karno nolosheeda. Marka caawa bunki ayaa duban, maasha Allah. Bunki uma dubna Farmaajo ayaa ku guulaysay, uma dubna Soomaaliya ayaa guulaysatay. Caawa Soomaaliya ayaa guulaysatay, Farmaajo ma guulaysan, Soomaaliya ayaa guulaysatay. Ilaahay waxaan uga baryayaa xildhibaanada cusub, madaxweynaha cusub, wasaaradaha cusub, qof walboo cusub in waddankeenii loo duceeyo. Waxaan maqli jiray Soomaaliya loo duceeyo. Soomaali hooyadii dhashay ee u ducaysay caawa ayay iska aragtay, caawa ayay iska aragtay. Marka ducadii iyo saddexdii qulwalle anagaan aqrinay. Fadlan videoga intuu socdo hadda inta yare ka dhiman share gareeya, idinkoo mahadsan share gareeya, farxadda aan isla qaybsano. Caawa Farmaajo ma guulaysan, Soomaaliya ayaa guulaysatay. Farmaajo hadduu Alla yidhaahdo, hadduu Allah awoodu yidhaahdo, 4 ama 8 sano hadda soo socoto hadduu nool yahay, anagana aan nool nahay, Soomaaliyana ay nooshahay, ayuu nala joogaya. Laakiin guushan waa guul Soomaaliya u timid. Soomaaliya ayaa guulaysatay, qabiil ma guulaysanin, lacag ma guulaysanin, waddamadii dariska ma guulaysanin. Waxa kaliya aniga aan ku faraxsanahay waxay tahay cadowga Soomaaliya oo jabay caawa. Cadowga Soomaaliya bantuuqa ama xabadda kuma jabo, wuxuu ku jabaa ficilka Soomaalidu ay sameyn ayuu ku jabaa. Ficilkan ayaa la doonayay, ficilkan dimuqraadiga ah ee dhacay dad badan oo dibadda iyo dalka ku nool ayuu jebiyey. Ficilkaas ayaan ku faraxsanahay caawa, wax kale ma jiraan. Ficilkaas oo ah in cadowgeennii uu noo jabay, aan istaaganahay, lugaheennii aan ku istaagnay markaa, oo maanta aan ku faani karno waddamada bariga Yurub iyo Africa inaan nahay waddanka keliya si transparency alive kama jiro meel walba ka dhacdo. Hadda Maraykankii ugu dambeeyey waxaa laisku haystay Hillary Clinton ayaa codadka badnaa, hebel ayaa badnaa, oo ah waddanka adduunka ugu qanisan uguna awood weyn, Ilaahay awood leh. Marka waa farxad, maasha Allah. Madaxweyne Farmaajo waxaan leeyahay hambalyo mar labaad, staafkiisa dhammaan dadkii shaqeey, dad badan ayaa shaqeeyey. Madaxweynaha keligiis intuu waddanka yimaaday ma dhihin anaa ku guulaysanaya waxaa sameynaya. Waxaa laga arkay waxyaabihii uu sameeyey, horaan uga hadlay, ciidamada qalabka sida wuxuu u sameeyey, waddanka wuxuu u sameeyey, hadalladiisa, sida daacadnimadiisa, Soomaalinimadiisa. Maanta wuxuu ahaa shakhsiga keliya ee aanu imaan inuu magac ku yeesho ama uu maal uu ku yeesho. Wuxuu ahaa shakhsi yiri calanka Soomaaliya. Marka Soomaaliya rajo ayay leedahay. Aniga runtii waxaan ahaan jiray dadka aan siyaasadda ka hadlin, weligeyna kama hadlin. Maanta laakiin waxaan aragnay in siyaasaddii waddanka Soomaaliya ay noqotay mid qof walba oo Soomaali ah uu ka hadli karo. Marka waad aragtaan, halkan ayaa saan usoo dhigtay, waad aragtaan caawa waxaa agteeda yaalla, waa aragtaan, waa calankeennii Soomaaliyeed. Calanka Soomaali marna ma qarsanayn, mar walba waa yaalay, mana rabo. Waxaan ballan qaaday anoo Facebook ama YouTube ama meel live ku jira in aysan inaan ilmayn ama waxba la iga dareemin, sababtoo ah ragga Soomaalida waxaa lagu yaqaana ilin kama timaado. Laakiin waan is ilaalinayaa. Laakiin indhahayga caawa waxa soo buuxiyey farxad ayaa soo buuxisay. Marka ilinta emotionka anana qalbiga ayay nadiif ka dhigtaa, qalbiga ayay nadiif ka dhigtaa. Marka qalbigayga ayaa nadiif noqday. Marka hayla yaabina indhahayga hadday soo casacsadaan, hayla yaabina. Waxaan ku faraxsanahay isbeddelka waddankeena ka dhacay. Marka Soomaaliya ha noolaato ayaan leenahay. Soomaaliya waa noolaanaysaa, wayna jiraysaa insha Allah. Marka electionka uu Farmaajo ku guulaystay iyo guusha Soomaaliya ay gaartay, waxaan kaga sii faraxsanahay cadowgeena oo caawa Jabay. Ma doonaya magac inaan sheego, qof walba waa og yahay cadowga Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed cadowgeeda waa og yahay. Dadka ma aragtay soo dhex fadhiista mar walba waa la og yahay. Nin professor ah oo University of London School of Oriental African Studies ka dhiga arrimaha Soomaaliya ayaa dhowr asbuuc ka hor wuxuu yidhi waxyaabo badan ayaa laga hadlay. Waxaan aad ula yaabay ayuu yidhi, Generaal ka mid ah wadamada ila dariska ah ayaa wuxuu dhex fadhiyaa ciidamadiini sirta ee Soomaaliya, strategic waxyaabihii ay ka hadlayeen ayuu dhexda ka fadhiyay ayuu yidhi. Maxay la mid tahay ayuu yidhi? Waxay la mid tahay ayuu yidhi CIA da meesha sirta ay ku haystaan ee Washington oo qof KGB ah generaal inta loo soo diro la yidhaahdo sirteeni baan ka hadlayna soo dhex fadhiiso ayay la mid tahay. Qof walba waa fahmi kara waxaan ka hadlay. Marka taasi waxay ahayd national humiliation ayay ahayd. Waxay ahayd dadkeeni in waddankeeni lasoo dhex galo, la laayo, layskaga dhaqaaqo. Waxay ahayd in caruurteeni iyo xaasaskeeni in maaragtay la kufsado. Waddankii wuxuu ku jiray xilli halis ayuu ku jiray. Marka Soomaaliya waa la kufsaday, laakiin Soomaaliya hadda kufsigii way ka kabsatay. Waktigii la gaarana dadkii xumeeyey Soomaaliya ee dhibaatada u geystay ma iloobeyso. Marka waxaan ka rabnaa waddadan uu noo xaaqay, uu noo furay, insha Allah mudane Farmaajo, inay noqon doonto tii sharaftii, qiimihii, karaamadii aan ku lahayn meel walba oo soo celin doonta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aanan maqli doonin mar dambe wiilal Soomaaliyeed ayaa badda ku dhintay, aanan maqli doonin wiilal Soomaaliyeed ayaa qurbaha lagu dilay, dadkiina ay waddanka kusoo laabtaan. Waxa ugu horeeya ma ahan in laga shaqeeyo nabadda. Nabadda waxaa ka horeysa, saan ruu sheegnay, cadaalad ayaa ka horeysa. Cadaaladda nabadda ayay gadaal joogtaa. Qof walba wuxuu leeyahay nabadda ayaa horeysa. Nabadda waa laga horeeya. Cadaaladda markay timaado ayaa nabad imaanaysaa. Marka insha Allah nabad waa imaanaysaa. Waa maaragtay farxadaan soo koobi karin. Qulwalayaasha lasoo badiyo, qulwalayaasha lasoo badiyo. Mudane Farmaajo waxaan leeyahay insha Allah fariintaydii horena waa daawaday. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, Ilaahay ha ku garab galo, Soomaalidana ayaa ku garab taagan. Waxaan kaloo leenahay madaxweyneheeni hore mudane Xasan Sheekh, sida sharafta iyo qiimaha leh ee aad xilka aad ugu sheegtay in madaxweynahan elected uu yahay, isagana waad ku mahadsan tahay. Waxaa taariikhka gelaysaa baal dahab ah, sababtoo ah ma tihid African dictator. Sheekh Shariif waan ognahay 4 sano ka hor markii uu xukunka laga qaaday uu ku wareejiyey, adna waad ku wareejisay. Isla Sheekh Shariifka ayaa ka hadlay maanta uu yidhi madaxweyne Farmaajo. Taana waxay ku tusaysaa Soomaalinimadii la yaqaanay in ay soo laabatay, cadowgeynina uu jabay. Wax kale ma ahan, electionka iyo guusha waxaa kaga sii faraxsanahay caawa aan leeyahay cadowga Soomaaliya waa jabay, kuwa gudaha iyo kuwa dibadda way jabeen, meeshay doonaan ha ahaadaan. Soomaali waagii ahayd ma aragtay in qof walba uu equal ahaado way soo laabanaysaa, insha Allah way soo laabanaysaa. Calanka Soomaaliyana maanta waxay noqonaysaa dabaaldeg. Qof walboo Soomaalina waa inuu dabaaldegaa, qof walboo Soomaali ah. Mudane Farmaajo waa shakhsi Soomaali ah oo Soomaalinimada ay ku dheehan tahay, Soomaalinimadiisa loo jeedo, la arkay, qof walbana uu arkay. Marka qof walba waa in uu u dabaaldegaa. Xaflad ha la sameeyo, wax walba ha la sameeyo, laakiin waxaan la iloobi karin waddankii wuxuu ku jiraa xilli halis ah. Cadowga Soomaaliya wuxuu ka faa'iidaystaa xiliyadan oo kale ayuu ka faa'iidaystaa. Power vacuum ayaa soo baxa intaan xil wareejinta la gaarin ayaa waxaa la samaynayaa waxyaalo dantu ah. Marka Soomaali cid yeelaysa ma la isku baaba'aya, dhibaata imaanaysa. Qofkii cadow Soomaali ah ee is yiraahda iminka ka faa'iidayso, ka faa'iiday maayo. Soomaalidii dhan isku meel ayay kasoo wada jeedaa. Cadowga Soomaaliya haddii Soomaali dhan isku meel ay kasoo wada jeedo, waxba u tari mayso. Askarina ma imaan karo, qof kalena ma imaan karo, qof kale wax ma samayn karo. Marka cadowga Soomaaliya indhaha lagu qabto. Waddankana insha Allah next couple of weeks bedelka ayaa dhacaya, madaxweynahana gacan ayaa la siinaya, qof walba ayaa la shaqaynaya, wax walba u samaynaya. Soomaalina ha noolaato, maasha Allah, Soomaalina ha noolaato. Caawa cunto ma cuni karo, shaah ma cabi karo, ma seexan karo, maantao dhan Facebook ma soo gelin, sababtoo ah maantao dhan nervous ayaan ahaa. Waxaan isu diyaarinayay caawa. Wallaahi Ilaahay baa iga sareeya, Xasan Sheekh hadduu soo geli lahaa ama Sheekh Shariif ama Tarsan ama Maxamed Cabdirasaaq, qofku ahaadaba, caawa aan soo fadhiisan lahaa, waxaan dhihi lahaa madaxweynaheeni cusub hambalyo, bal iminka waddankii dib u dhis iyo wax walba ha lagu sameeyaan dhihi lahaa.
Maanta kama xumaan lahayn. Qof walba oo Soomaali ah oo lasoo doorto waan ku farxi lahaa, laakiin farxaddan waa farxadda tii kasii weyneyd oo runtii aniga waxaan dhihi karaa lama filaan ayay ahayd. Lama dhihi kara ani waan ogaa inuu ku guuleysanahay. Haddaan dhaho dee been ayaan kuu sheegay. Ilaahay unbaa og waxaasoo kale, qof bani aadin ah ma ogaan karo. Laakiin waxyaaba hoose waa jireen oo aanan doonayn inaan Facebook iyo meelahaas aan soo dhigno aan kaga hadalno, laakiin qof walba waa ogaasay wax u jiraan. Laakiin maanta waxa lagu farxo waxay tahay siduu u dhacay process of democracy u dhacay, sida xilka la isugu wareejin doono, sida waddanku isu bedeli doono. Niyadda dadka ayaa waddanka dhisa. In ajnabi lacagu kuu keenay ma dhisayo. Maanta canshuuraadka laga qaado dadkan oo waxyaabaha aan ku ammaanay madaxweynaha cusub ee imaan doona, telecomka laga qaado, moosaskeena Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo buuraheeni wax walba ka soo baxa ayaa waddanka intuu ka bato ayaa masaakiinta xeryaha qaxootiga ee Kenya ee meelaha ku jiro lagu soo xelin karaa. Marka waddanka waa qani, dadkan waa enterprise, dad oo ganacsiga ama business ku wanaagsan ah. Waxaa la doonayaa madaxweynaha in fursad la siiyo, fursad weyn la siiyo. Madaxweynayaasha adduunka 100-ka maalmood ugu horreysa fursad ayaa la siiyaa. Dabcan ka filan mayno madaxweynaha inuu maanta markuu soo galo yidhaahdo Etoobiya iyo Kenya waddanka ka baxdo, laakiin waxaan filayaa Etoobiya iyo Kenya in aan ku wada noolaano mutual respect, si respect ah oo waddankeeni iyo madaxdeeni iyo dadkeeni iyo xoolaheeni aan humiliation lagu samaynin ama dhulka aan lagu jidin. Ereygan humiliation waa muhiim, waa dhulku jidid, waa fadeexayn. Marka in la fadeexayn, sababtoo ah Soomaaliya waa loo baahan yahay. Soomaaliya waa dhul strategic ah, Soomaaliya waa dhul muhiim ah, qof walbana waa og yahay. Guulaysta dhammaantiina, videogan share ku sameeya. Maasha Allah, caawa waxaan ii shidan hadda oo hadda aan damiyey xilligii maanta waa maalin weyne. Maanta maalmahan oo kale Soomaaliya si dirqi leh ayay kusoo maraan asxaabta, si dirqi leh ayay kusoo maraan. Marka asxaabtiina Soomaalida ah, asxaabtiina ajaanibta ah u micneeya. Waxaad tidhahdaan keliyaha u micnaynina ninkan la yidhaahdo Farmaajo ayaa ku guulaysa. Waxaad tidhahdaan process oo waxaa ka dhacay Eastern Europe, Ruush, Maraykan iyo Africa oo dhan aan ka dhacin, one of the most transparent oo waxaa ka dhacay, maxaa la yidhahdaa, oo cadaaladdu ku dhisan tahay oo election ayaa ku dhacay. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay niyaddeeni waa maaragtay, riyadeeni Ilaahay waa naga aqbalay. Marka waa mahadsantihiin, videogan ku share gareeya. Waa idin salaamaya. Waxaan salaamaya dhammaan asxaabtayda Soomaaliya iyo adduunka o dhan kala joogta. Qof walba aniga hadda ayaa bilaabaya, sawirkayga waan bedelayaa caawa. Waxaan ku bedelayaa ilaa iyo 10-ka maalmood soo socota mudana Farmaajo ayaan ka dhigayaa. Taageerada ugu weyn lagu samayn kara waa qof walbana waxaan dhihi lahaa sawirkiina bedela, ku bedela ama calanka Soomaaliya ama mudane Farmaajo ku bedela. Hana loo duceey waddanka Soomaaliya. Videogan share ka dhiga. Waa idin salaamaya. Maqribka ayaa soo galay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.